Dhinacay ka baxdaa waa bakayla galeen miyaa la dhihi jire, in dhinaca qof walba dhinaciisa uu maaragtay ka taagan yahaa la rabaa. Waxa aan keliya aan ku dhiirigelinayaa shaqaalaha shaqaynaya in ay u shaqeeyaan si mutadawacnimo ah oo dadaal leh. Sida uu dhakhtarku sheegayna waxa weeye meelo waxaa jira baholo ah inaad iska ilaalisaan waa muhiim ayadana, oo aad maaragtay si taxadar leh guddoomiyaha, dadka guddoomiyeyaasha ah iyo adinku inaad isla shaqaysaan, aysan dhicinin in maaragtay keligiin aad meel aadaan, meeshii laydinku hogay inaad raacdaan. Taasi waa mid. Midda kaloo aan ka hadlayo waxay tahay, tiimanku waxay ka kooban yihiin 73 tiim iyo lix xaafadood guddoomiyaashooda. Waxaa kaloo jira oo aan ku darayaa intaa, waxaan bilownaa ayadana tallaalka oo kale. Dadkii waxaa dhacay biyo badan inay soo gaari waayaan xarumihii caafimaadka. Saaka waxaan dirnay oo ayagana ku jiray qorshahayaga laba tiim oo tallaalayaal ah, dadka tallaalka samaynayay ah, oo aan u dirnay meelihii dadka gaariwaaga ay noqdeen oo biyaha ay hooyooyinkii soo gaari waayeen xarumihii caafimaadka. Marka qorshaha iyagu taasna waa ku jiraa, oo waxay shaqayn doonaan iyagu 16 maalmood bay shaqayn doonaan. Waana laba tiim oo muxuu ahayta 16-kaa beri shaqayn doona, kana faa'iidaysanayaan hooyooyinka iyo carruurta soo gaari waaya xarumihii caafimaadka iyo isbitaaladii iyo meelihii maaragtay tallaaladii u soo gaari waayey iyo xanuunada weliba kale. Sida waxaan ku darnay daawooyinka ay ka mid yihiin daawada gooryaandilaha, shuban joojiyaha oo sinkaha, ORS-ta, maxay tahay antibiotic wixii ah. Waxaan kaloo ku darnay, ii sheeg, waxyaabo badan oo maaragtay markaas aan isleenahay waxaa faa'iido ironka oo kale, hooyooyinka uur kale oo aan soo gaari karin xarumaha, waxyaabahaasoo dhan baan ku darnay. Marka way ballaarantaha shaqada ay wasaaraddu qabanayso. Shaqadan waxaan jecelnahay maanta markaan bilowno, wixii ka dambeeya kolley waa wacyigelin iyo maaragtay bay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo, oo dadaalkaas aanu ku wadno insha Allah, inaan maaragtay lasoo kala cabanin guddiga iyo shaqaalaha baxaya oo dhallinyarada ah. Meeshii laydiin tilmaamay inaad aadaan Ilaahay idamkiis. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin.